Stageka mar baa la gaaray oo ma garanaysaa heer wasaaraduhu ay access u yeelan waayaan internetka iyo inay iska bixiyaan biyaha iyo waxyaaba asaasiga ah. Shakhsi musharaxay maalgelinayaan, dhaqaale ku bixinayaan oo lacagta u badan ku bixinayaan. Hadhow musharaxaas markuu guuleysto, dee heshiisyaa la kala seexanaya: madaxweyne, waxyaabaha noocaasa, barnaamijka noocaasa rabaa in ay xidho, kalluumaysigii, ma garanaysaa, wax la mashaariicda noocaasa, waxyaabaha noocaasa rabaa madaxweyne anaga noo xidho, qaab monopoly system ah. Waxaasoo dhan waxaa sababaya waxa la yidhaahdo rag ganacsata oo maalgashaday madaxweynihii, madaxweynihina aan awood u lahayn inuu arrintooda suuqii farageliyo oo wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga iyo suuqii lala socdo, wasaaradda maaliyadda ay la socdaan suuqii. Taasuna waa dhibaato iyo waxay ku keentay dadkii shacabkii 25 sano kadib wax hursanaa oo magaranaysa bay moodaysaa in qolofta laga qaado kor loo soo, laakiin iyadoo heshiis la ahayn in dowladda waqtigeeda dhaco oo mandatekeeda dhammaado 8da Janaayo markii la gaaro, haddii madaxweyne waqtiga ka dhacay weeye, la mid baa tahay baa la dhahay qof kasti oo magaranaysa bahalkii, sababtoo ah sharciyad baa la isku ixtiraamayo, mandate iyo waqtiga xafiiska lagu dhaariyay. Halis bay noqonaysaa wax kastoo aad kasoo shaqaysay, shaqo kastoo aad qabatay oo muddadii aad xafiiska joogtay aad ummadda u qabatay inay iscunto saxaadda tagto. Waa caqabo dhibaatooyinka aan uga digayno madaxweynaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Martisoor. Waxaa maanta marti iigu ah barnaamijka Maxamed Muuse Jaamac, agaasimaha miina baarista dowladda Puntland. Ugu horeyn Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Martisoor ee warbaahinta Daljir.
Aad iyo aad baa umahadsantay Cabdinaasir, adiga iyo warbaahinta Daljir aad baa umahadsantay mudane.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shaqada agaasimaha miina baarista goormaa lagu magacaabo?
Niyo aniga shaqada miina baarista mudane waxaa laga magacaabay bishii sideedaad 2021-keedii baa laga magacaabay agaasimaha waaxda miina baarista wasaaradda amniga dowladda Puntland.
Waa gartay. Muddadaas aada xilka haysay, bal maxaad nooga taaban kartaa wixii u qabsoomay guud ahaan wasaaradda, gaar ahaan waaxda miina baarista aada agaasimaha ka tahay?
Aad baa umahadsantay Cabdinaasirow. Niyo horta waaxdan miina baaristu runtii waxay ahayd wax ilaa asaaska dowladda Puntland la koosatay oo 1998 baa waaxdan magaranaysa asaaskeedu ahaa markii ugu horreysay la asaasay. Markii horena waxaa lagu aasaasay qeyb waxa la yidhaha booliska la shaqeysa bay ahayd oo kooban. Kadib 2002 wixii ka dambeeyey waaxdan waxay noqotay wax si officially u shaqeysa oo magaranaysa shaqadeedu ay tahay wax la yidhaahdo miina baarista iyo waxyaabaha qarxa, iyadoo magaranaysa mandate iyo waajibaad ulahayd magaranaysa inay ummadda reer Puntland wax la yidhaahda ka badbaadiso miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa, maadaama dee Soomaaliya wadan dee 20-ka sano u dambeey burbur ku jiray oo dagaala ka socdeen, magaranaysaa ilaa dowladdii magaranaysaa 1991kii ilaa jabhadihii, waxaasoo dhan, maadaama hub iyo haraadi uu jiro oo magaranaysaa hub lagu dagaalamay oo dhulkii uu buuxo, waxaa muhiim noqotay in la sameeyo wax la yidhaahdo wax shaqadeedu tahay wax la yidhaahdo inay waxa la yidhahdo ka shaqeyso waxyaabaha qaraxyada iyo waxyaabaha qarxa iyo minooyinka.
Waa gartay. Maxaad nooga sheegi kardhaa intii aad xilkan haysay waxyaabaha idin qabsoomay?
Niyahow, aad baa umahadsan tahay. Niyow, muddadaas aan joogay runtii waaxda miina baaristu wax badan baa u qabsoomay runtii. Runtii waxbaa gaabis badan oo jiray markii hore oo waaxdu shaqooyinkeeda oo magaranaysa aada u hooseeyey. Waxaan muddadii aan nimi wax badan baanu dardar gelinay. Waxyaabihii ugu horreysay aan qabanay waxay ahayd wax la yidhaahdo horta inaanu wax la yidhaahdo dib u habeyn ku sameyno waaxda oo magaranaysa wax la yidhaahdo hadday noqon lahayd shaqaalaha waaxda, wax la yidhaahdo waxaan diyaarinay horta shaqaalo capacity u leh inay ka shaqeeyaan wax la yidhaahdo waaxdii oo agaasimaha ka hoos shaqeeyaan oo ilaa dhowr iyo toban ah oo runtii magaranaysa qualified ahaa oo jaamacada soo dhameeyey oo magaranaysa u diyaarsan inay shaqadii qabtaan. Tiimamka waxaha shaqaalahaas waan tababarnay oo tababar fuula bay qaateen oo magaranaysa wax la yidhaahdo magaranaysa wax la yidhaahdo si ay access ugu yeeshaan. Badan waan ka shaqeynaynay, Mudug baa ugu badnaa, ilaa Burtinle, Gaalkacyo, Galdogob iyo Jariiban, tuulooyin hoos yimaada meelahaasuna, maadaama priority waxaan siinay maadaama ay yihiin meel ugu dambeeyay dagaaladu ka dhaceen oo magaranaysaa haraadiga hubka iyo magaranaysa miinooyin ku dambeeyeen. Taasaa marka muhiimadda kuwaad siinay inaanu deegaanada ka qabano shaqo muhiima waxa weeye si dalka iyo dadka looga badbaadiyo dhibaatooyinka waxyaabaha qarxa.
Waxyaabaha aan ka sameynay waxaa ka mid ah dhulkaas maadaama ay dhul miinaysan ahaayeen, waxaanu saarnay, ma garanaysaa, waxa la yidhaha miinooyin badan baanu ka saarnay oo, ma garanaysaa, waxa weye dhulka ku aasnaa. Maadaama dhulka ciidka oo ay tahay dhul ciid ah oo, ma garanaysaa, bahalkii waxyaaba miinooyinkuna ay dhulka ku aasan yihiin oo salka jiraan, waxaanu sameynay tiiman baan u tababarnay deminers ah oo, ma garanaysaa, iyagoo access u leh inay, ma garanaysaa, inay meelaha, ma garanaysaa, waxa waaye wax ku jiraan ay soo saaraan, iyagoo qalabkoodina aan u diyaarinay oo, ma garanaysaa, qalabkii detectorskii, qalabkii dhammaa oo, ma garanaysaa, dhulka lagu baarayo oo dhan. Marka waxa weeye shaqooyinka ugu badaniyo waxaan ka qabanay deegaanadaas, wax badanna waa ka soo saarnay oo runtii waxyaabaha qarxa oo dhulka ku jira. Sidoo kale haraadiga hubka oo gumucyadiisa ah baa ka mid ah waxyaabaha aanu ka nadiifinay oo, ma garanaysaa, waxa weeye aan aadka iyo aadka uga shaqaynay, gaar ahaan Galdogob oo ah, ma garanaysaa, xuduuda oo, ma garanaysaa, aagaas waxay ahayd runtii meelaha ugu badan oo niyo aanu ka shaqaynay, shaqada ka qabanay, ilaa Taaloole tuulooyin la yiraahdo, ilaa wax la yiraahdo Xero Jaalle, aagaasoo dhan baa waxyaabaha shaqooyinka ugu badan aan ka qabanay oo aanu ka soo saarnay waxyaabihii gumucyadii iyo waxyaabihii qarxay. Iyo waxaa kaloo dadka reer guuraaga ah baa dadka ugu badan horta dhibaatooyin ka soo gaadho. Waxa kan maadaama dhulku yahay dhul iska ballaaran, ma garanaysaa, isla markii aan access loo wada heli karin dadku meelaha ay ku jiraan, maadaama dee marka aan shaqadu aan socon oo dadkii dee yihiin dad waxa weye reer guuraaya, subaxdii ariga la foofinayo, dhaankii la rabo in lasoo dhaamiyo, niyahow shilal badan oo runtii hadda listigaraysan oo waa jira, dhaatooyin ku jira waan ka diiwaan gelinay deegaanada ka dhacay oo, ma garanaysaa, ilaa toddoba shil, sideed shil baan anu meelahaas baan ogaa intii meeshaas ka dhaceen oo runtii dhimasho iyo, ma garanaysaa, xoolo badan oo meesha ku dhintay. Sidoo kale wax la yiraahdo dad waxa weye, ma garanaysaa, reer guuraaya oo, ma garanaysaa, xoolaha ariga la jooga oo adiga dhibaatooyin badan oo aan diiwaan gelin baa jiro, dhaata ku jiro oo, ma garanaysaa, aan u bandhignay hay'adaha ku shaqale oo sida gaar hay'adaha internationalka iyo, ma garanaysaa, anagu maadaama aan u qareeno oo qareemin nahay, waxaan horgeynaa, ma garanaysaa, hay'adaha internationalka si uga howlgalaan dadkana waxa weye agab loo soo gaarsiiyo.
Waa gartay. Marka qofka shaqadan qabanaya laftigiina oo tiimka ka mid ah, ma jidhaa khatara uu wajaho?
Wallahi waa jiraan khataro badan oo runtii dee maadaama qof shaqada u bareera ay tahay oo tiimamka aan tababarno horta badanaa iyagu qalab baan horta siinaa protection ah oo, magaranaysa, hadday noqoto koofiyadihii, jaakadihii, magaranaysa, qalabkii gloveskoodii, qalabkaas markii ay shaqada ku dhex jiraan, maadaama ay markaas khatar la kulmi karaan, waxa weye, ma garanaysaa, qalabkaasaanu siinaa. Iyaguna, ma garanaysaa, protectionkoodu badanaa qalabkaasi u sitaanoo way kaga howlgalaan, ma garanaysaa, meelaha ugu badan. Dadkuna hadda waa dad aan u tababarnay ilaa, ma garanaysa, ilaa Xamar, ilaa meelahaas oo dhan baanu tababaro international soo siinaa. Ilaa xataa waxaa jira kuwa aan meelaha tababaro international u helo oo tababarkooda soo qaato kadib dib lagu soo celin. Marka maadaama dadkaas u tababaran yihiin badan qalabkooda sitaan, khataro badan oo dabcan waa jiraan, ma garanaysaa, ee dad xoogaa injury ku dhaawacmay, laakiin khatar caadiya oo, ma garanaysaa, wajaha ama dhimasho ah oo runtii muddadaas ma jirin, maadaama ay yihiin dadkan dad khibradoodii le una tababaran shaqada oo meelaha ugu muhiimsan baasha ku jiran yaqaana, qalabkeedana sitaan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa la arkayay agaasimaha miino baarista dowladda Puntland oo maalmahan waxa weeye dhaliisha xukuumadda uu ka tirsanaa ee banaanka keenaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maalin aan fogeyn waxaad soo post garaysay in wasaaradihii waxa weeye ay xaalad adag ka taagan tahay dowladda Puntland oo la gaaray heer korontadii laiska bixin waayo, kartooma laisku babiyo. Bal hadalkaas maxaad ula jeeday?
Cabdinaasir, aad baa umahadsan tahay. Iyo horta dowladda qof kasta horta waa mas-uul oo shaqo iyo waajibaad buu leeyahay. Waxa weeye niyahow, aniga runtii dee dhaliilaha dowladda oo, ma garanaysaa, wax la yiraahdo badanaa dadku markay systemka galaan xoogaa iska caadaad waxaa jira ah qofku inuu markasta dee khasab ay ku khasban yahay inuu systemka adeeco oo nidaamka uu la shaqeynaya qofku wax sax iyo qaladba oo, ma garanaysaa, kula socdo. Arrintaa niyahow dadku badanaa dadka Soomaalidu waxay aaminsan yihiin arrintaas inay tahay arrin qofku maadaama uu nidaamka ku jiro qof waxa isaga sacbatumi karo oo sax iyo qaladba. Arrintaasna anigu runtii markaan meesha waxaan u arkay runtaas arrintaas inaan sax ahayn. Aniga markaan mas-uulahay dee qaladaad waa arki karaa, qaladaadkii waxaan rabaa inaan wax ka saxo anagoo systemkii ku dhex saxayna oo, ma garanaysaa, systemka markaan ku dhex jirno dee wasaaraddii xafiiska u fadhiyo qaladaadka markuu arko, waxaan xaq u leenahay inaan dee horta system gudaha ku dhex saxaynaa, ma garanaysaa. Wixii kaloo extra ah oo dheeriya oo extra ah dabcan waxaan ku khasbanahay in bulshada loo sheego oo yidhaahdo qaladkaas waa jiraaye, ma garanaysaa, anagoo systemka shaqadii hayno mas-uul ah Oo magaranaysa shaqadii hayna, waxaan ku khasbannahay inaan arrintii sheegno oo idhaahno dee arrintaasi waa dhaliil jidha in wax laga qabtaa, ma garat. Arrinta kale oo ah niyahow, horta arrintaas dabcan horta way jidhay niyahow. Ma garanaysaa, waxa weye xilli stagekaas horta waa runtii waa arrin runtii waxa weye aan hadda laga filan karin Puntland oo laakiin arrintaas niyahow stageka mar baa la gaaray oo ma garanaysaa heer wasaaradu ay access u yeelan waayaan internetka iyo inay iska bixiyaan biyaha iyo waxyaaba asaasiga ah. Mar waxaa jidha la gaaray oo ma garanaysaa waxa weeye ay ku dhacday. Taasina runtii waxa weeye niyahow maaha dee wax bahalkii oo wax ay ka timi waxa weye nidaamka meesha jira oo systemka meesha jira, ma garanaysaa in wasaaradda stageka gaaraan. Waana jidha arrintaas runtii oo wasaaradaha qaar bay ku dhacday arrintaasi in bilo ka mida ay awood u yeelan waayaan inay maareyn waayaan waxyaabihii asaasiyaadku ahaa oo shaqada ay ku wadi lahaayeen, oo ay ka mid tahay korontada, biyaha iyo internetka.
Wasaaradahaas kuwee kamid ah noo sheegi kartaa?
Niyahow, de wasaaradda inta waa badan yihiin. Dabcan wasaarada dee income fiican le waa jiraan oo magaranaysa ismaareeya, wasaarada projects iyo mashaariic gacmaha ku hayaa jira, laakiin wasaarada waxaa jira aan access u lahayn saaxiib inay access u yeeshaan, wasaaradda howlaha guud oo kale iyo wax wey magana wasaaradda ganacsiga oo kale iyo waxaan dhacday oo facts and figures aan aragna weeye inay ma garanaysaa marmarka qaar arkaysa wasaaradii xiranti oo ma garanaysaa waxa weeye aan xafiisyada cidi joogin oo aan shaqaynin. Taasina maaha hadda in anagu systemkii wixii bahalka sheegayne oo waxa jiro oo dadka dhan ay arkeen oo magaranaysa xataa madaxda qaar qof waxa laga yaabaa in waxaan arko oo aanu waxba de careless aan waqti badan siin. Marka waa arrimo dhacay oo niyo runtii aan usoo joognay bay ahaayeen, magaran.
Waa gartay. Waxaa sheegtay in qofka nidaamka markaas uu ka tirsan yahay ay tahay arrintiisa ama arrimaha ka dhex dhaca in dhexdooda la xaliyo, laakiin aysan banaanka imaan. Maxaa adiga kugu qasbay nidaamka aad ka tirsanayd inaad social mediaha ka sheegto wixii dhaliila u lahaa?
Niyo wallaahi waa runtaa. Niyo arrintaas aniga saaxib waxaa u adkaysan waaya waxyaabaha meesha ka jira, arrimahan meesha ka jira, maadaama anagu mas'uuliyaan nahay, shaqana loo dhiibay, ma garanaysa aan ummad u shaqeyno, ma garanaysa maaha wax ma garanaysa wax way sii qarsoomi kara in ahayn baan u aragnay. Aniga shakhsiyan personally waxaan u arkay waxaan leeyihiin wax ma garanaysa aan ummaddii arrin inaan la wadaagno xaaladda dhabta ee ka jidha meesha, ma garanaysaa in magana stageka la gaaro ay tahay wax dalka iyo dadka annaga maadaama aan dadka u shaqeyno, ummadda u shaqeynayno, adeegyadii iyo shaqooyinkii la rabay iyo xafiisyadii markii access loo yaabo inay shaqadii socon weydo, dee ummad baan u shaqeyna oo ku khasbana, anigu waa ku khasbanaaday marka in arrintaas shaaciyo, iraahdo arrintaasaa jidha. Weliba dee meelo badan baan ka sheegay oo waxa weeye waxaan arrintaas waa si caadi wax looga qabtaa maa toos looga howlgalaa qaarkood.
Waan gartay. Waxaan ognahay in wasiirka wasaaradda amniga ee hore muddo isagoo aan xilkii laga qaadin uu iska maqnaa, kadibna maalin dhaweed la magacaabay. Ma la isdhihi karaa waxa weeye wasaaradda amniga ayaa kamid ah meelaha sagxadda tegay oo agaasimayaashoodii Nairobi yimaadeen oo ay leeyihiin wasaaradihii kala laysku babinaya kartooma?
Nacam Naasir, waa mahadsan tahay. Nin horta xilku waa meerto. Mas-uulka waa la magacaabaa, shaqadana waa laga qaadaa. Wasaaradda amnigu niyohow dabcan waa wasaarad capacity weyn oo baaxad weyn leh. Ma garanaysaa wax dhibaatooyin badan oo ka dhacana ma jiraan. Shaqooyin fiican bay qabataa, dalka iyo dadka u shaqaysay. Muddadii aan joognana oo hadda aan joognana dee shaqadeedi waa haynaa, shaqo fiican baan haynaa. Wasiirkuna dee shaqada marka laga qaado wasiir ku-xigeenaa jira, agaasimo guud baa jira, dee shaqadii way socotaayoo shaqadii uma xayirna wasiirkii. Marka niyahow shaqadaasuna wasaaradduna waxa weye shaqadeeda waa haystaa, nidaamkeeda iyo systemkeeda waa haystaa. Wasiirku dee markuu shaqeeyo wasiir ku-xigeen baa jira actin oo shaqadii sii wada, agaasime guud baa jira oo shaqadii technical shaqaalihii iyo wixii agaasinkii kale iyo wixii gacanta ku haya. Marka wasaaradda amnigu niyahow caqabadahaas runtii wasaarada kale ku dhacay kama jirin iyada laftirkeeda oo shaqadeedu si fiican bay u socotay oo magaranaysa si fiican bay u gudanaysa waajibaadkeeda.
Marka way ka badbaadaa in kartoon laysku babiyo, korontada laga jarto?
Niyahow arrimaha way wasaaraddu waxa weye ma garanaysaa ay arrimahaas iyadu ka qayb kama ahayn, ma garanaysaa caqabadahaas iyo bahalkii wasaaradaha kala gaaray oo ma garanaysaa waxa weeye iyadu waa survivor bay ahayd, ma garan.
Waa gartay. Agaasimuhu weli xilkii ma hayaa horta mise waa laga qaaday?
Aniga niyahow xilkii waa hayaa weli, waana shaqeeyaa, shaqadiina waa socotaa, shaqaalahaygii iyo systemkii iyo wasaaraddeena hawshii dee waa haynaayo, ma garanaysaa waa socotaa. Anigu marka arrimo shaqooyin iyo hawlo yaryar aan ku jiray, insha Allah waxaan rajeynayaa in ma garanaysaa hawlihii sii socdaan oo aniguna ma garanaysaa in shaqooyinkii sii socdaan insha Allah.
Maalmahan way badan yihiin boostiyada aad dowladda aad ka tirsan tahay aad ku dhaliileysid. Is leedahay nidaamka kasii tirsanaan doontaa?
Niyahow, aniga wax kastoo xaqiiqa ah horta waxaan u bareera inaan sheego. Sida Cabdullaahi Deni nidaamkiisa, waxaan rabnaa inaan xaqiiqada ka sheegno wax kastoo jira. Arrintaasi waxa weeye niyahow waana sii wadana. Wax kastoo aan aragno dhaliisha ay leedahay, waxaan rabnaa inaan dalka iyo dadka u sheegno, aanan waxba laga qarin. Oo ma garanaysaa, waxa weeye waana sii wadaynaa howlahaas niyahow. Wixii toosin ah annaga maaha de waxyagu iska hadale. Waxaan rabnaa dowladda qaladaadkeeda in tusoo itaabsay fartan aan ku fiiqno, qaladaadkeena aan sheegno, dalka iyo dadkana waxa weye aan idhaahno halkaas lagu wado maaha meel sax. Waana ma garanaysaa arrintaasna in dowladdu ma garanaysaa waddada saxda kusoo laabato. Muhiimadeeda waa intaas.
Sidee macquul ku tahay madaxweynihii ku magacaabay inaad social media ka dhaliisho, haddana aada nidaam kasi tirsanaato? Bal taas xoogaa bal faahfaahin naga sii.
Niyahow, anugu saa Naasir hore kugu sheegaba, anugu ma aaminsani wasaaraduhu in lay bakhaar qof leeyahay. Waxaan aaminsanahay inay yahay institution. Madaxweynuhu shalay buu yimi isagoo cod raadinaya oo leynaya, alboor buu kasoo degay, cod buu raadsaday, waxa weye campaign buu galay, ololuu galay, dad buu magan u ahaayo, cod weydiistay, dadkii baa doortay oo maganaysa codka siiyey. Anigana saas aan xaq ugu leeyahay, isagu saa uu xaq ugu leeyahay ba aniguna xaq ugu yeeshay inaan system ka mid noqdo. Marka macno samayn mayso in la yiraahdo waxa weeye dee madaxweynaha dhaliilaysaa. Dee madaxweynaha shalay baan wadanay meesha, wixii qaladana waa sheegaynaa oo ma garanaysaa, waxa weeye wax kastoo qalada oo madaxweynuhu sameeyo ama aniga aan sameeyo, waxaan aaminsanahay in la sheego oo la yiraahdo madaxweyne saas iyo saas waa qalade, dee ka daa madaxweyne, saas waxa weeye macquul maaha. Marka niyahow, arrintaasi aniga waxaan mar labaad ku celinayaa, madaxweynaha qaladaadkiisana waa sheegaynaa, systemkiina waa ka tirsannahay, shaqadeena waa wadnaa. Dee xilka haddii laga qaadona xilku waa meerto oo magaranaysa waa laga qaadi karaa, magaranaysa waxa weeye waana iska nidaamka dowladnimada ah in maanta la joogo xilka berrina qofka laga qaadi karo.
Waa gartay. Dhaliilaha aad aragtay xukuumadda ama madaxweynaha kaaga muuqday maxaa ka mid ah?
Ni wallaahi madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni runtii wax badan oo qabtana waa jiraan oo magaranaysa lagu ammaani karo. Dhaliilihiisuna niyahow runtii aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Madaxweynuhu waxa weeye maadaama uu yahay ninka ugu sarreeya Puntland oo kursiga ugu sarreeya fadhiya, awooddii dowladnimada niyahow oo tagrifal badan ka dhacay runtii muddada madaxweynuhu joogay. Ma garanaysaa, waxa weeye dhibaatooyin badan oo dagaalo badan oo ma garanaysaa sababay dhimasho badan oo ka dhacay oo magaalooyinka Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowe runtii systemka madaxweyne muddada joogay bay dhaceen, oo dee ma garanaysaa waxay ahayn waxyaaba runtii aada looga maarmi karay oo haddana dhibaato dhacay, dhimasho badan baa dhacday, hanti baa burbudhay, dad baa dhintay. Ma garanaysaa, waxa weye si magaalooyinka ugu waaweynaa Puntland oo waxyaaba weliba minor issues laisku dagaalayo oo dadku dhimanayaan waxay ka mid yihiin dhalilaha waaweynka oo madaxweynuhu leeyahay runtii. Sidoo kale waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, 2000 madaxweynuhu hadda tartan buu galay, Puntland baa madaxweyne loo dhaariyey 5 sano oo dastuuriya. Madaxweynuhu isagoo shaqooyinkii iyo waajibaadkii loo igmaday aan si saxa u gudan buu wuxuu sameeyey wax la inuu tartan kale galo, dowladda federaalka tartan u galo, oo shaqooyinka Puntland ay dayacmaan oo ma garanaysaa gaabis badan ay shaqooyinkii galaan. Isagoo awooddii iyo mas-uuliyaddii iyo waajibaadkii loo igmaday isagoo huwan buu haddana isku dayay inuu tartan kale galo oo ma garanaysaa wax la yidhaahdo awooddii tagrifal awoodeed, maadaama dee dayacnaad shaqoon meesha ka timi oo ma garanaysaa hantidii ummaddu lahayd oo Puntland ka wada dhexaysay oo ma garanaysaa dhaqaalihii waddanka madaxweynaha markii wixii gacanta ku hayo in Xamar la geeyo, iyadoo laftarkeedu dhaliil madaxweynuhu leeyahay bay ahayd oo ma garanaysaa aan laga aamusi karin wixii ciidankii, dhaqaalihii, wixii dhan in ma garanaysaa uu olole kale ku galo, iyadoo laftarkeeda waxay ahayd dhaliilaha madaxweynaha loo jeedinayo qof kastana u muuqda. Waxyaabaha kaloo in madaxweynuhu dhaliilaha u leeyahay waxaa ka mid ah inuu madaxweynuhu dee la tashi aan dadka ummadda la sameynayn, oo hadday noqon lahayd golihii xukuumadda iyo baarlamaanka iyo ummaddii oo dhan, dee madaxweynuhu maadaama uu mas-uul ka yahay, in madaxweynuhu wixii dhan kaligiis amoodanayaho inuu wadankii dhan in isaga jeebka ugu jiraan oo boorso iskaga qaatay, iyada laftarkeeda dhalilaha madaxweynuhu leeyahay oo runtii niyahow aan indhaha laga qarsan karin. 5 bilood, 6 bilood kale madaxweynuhu iska maqnaanaya, 3 bilood oo kale oo ma garanaysaa waxa weye dee aan ma garanaysaa dastuurka khilaafaysa, oo muddadii ma garanaysaa madaxweynuhu muddo 60 cisho ah baa sida saxda madaxweynuhu dalka maqnaado ka badnaashanayo, ma garanaysaa, oo waxyaabahaasuna waxay ka mid yihiin runtii waxyaabaha ee runtii aan isleenahay waa dhaliilo badan oo madaxweynuhu leeyahay. Xilligaan ujeedno waxyaabaha waddanka dhacaya waa aragtaa oo caqabadaha jira iyo dhibaatooyinka iyo ma garanaysaa wax way kala taagnaantii oo ma garanaysaa ummaddeena kala taagan tahay dhigo. Marka waxaan dhihi karnaa dhaliilihiisu madaxweynaha aad bay u badan yihiin. Waxaad laftaa hadda factiskeeda xaqiiqada heli ka dhaweeye. Marka xilligan la joogo niyo maanta uma baahnaba ma garanaysaa wax Caddaymo laftarkeeda oo baarkii dheeriya uma sii baahninba, sababtoo ah mas-uuliyiinta dowladda u shaqeeyey iyo wixii oo dhan iyo mas-uuliyiintii dhan iyo wixii dhan baa muuqda oo banaanka yaalla. Marka Cabdinaasir oo mudan uma sii baahnaba wax detailed kale ah oo magaranaysaa wax muuqda weeyo, qof kasta ujeedo oo magaranaysaa waxa weeye oo magaranaysaa qof kasta arki karo weeye, qof kasta oo dee caqli saliima leh wixii uu garan karaa, magaranaysa meesha wax taagan yihiin iyo meesha wax maraya.
Dagaalada Boosaaso ka dhacay sheegtay, wasaaradda amniga ka tirsanayd, soo qayb kamina ahayn?
Wallahi niyahow, horta waddanku niyahow waa madax ka nool. Puntland 25 sano ee jidhaa niyahow, nidaam urursan oo madaxtooye ku urursan wey. Awoodihii oo dhan ma garanaysaa waxa weeye waxay ku urursan yihiin waxa weeye one man's rule. Awooddii inay hal meel bay ku urursan tahay, hal gacan bay ku urursan tahay. Wax kastoo marka dhaca oo ma garanaysaa negative ah, dee waxaa loo tirinayaa ciddii meesha ugu sarreysay oo ma garanaysaa iyadoo amarka lahayd, iyadoo dadka amaraysay, amarkiisuna kasoo fulayeen. Madaxtooyada Puntland wax kasta ka dhaaqaan, halkaasa wax kasta ka fulaan, amarkaasaa wax kasta lagu dhaqaajiyaa. Ma jiro qof kastoo access u leh ama wasiir kale oo isagu wuxuu doono samayn kara. Marka caqabad kastoo timaada, dhibaato kastoo dhacda, waxa amarkeeda leh oo madaxtooyada, iyadana hawshan ku lug leh oo awoodeeda iyo magaranaysa fulinteeda iyo ciddii amarto, maadaama dadka dee iska shaqaale yihiin oo aanay iyagu wax iskaga dhiran karin, madaxweynaha amraya, amarkaasaana magaranaysa lagu fulinaya wax kasta oo dhaca.
Maadaama adigu aad agaasimo ka tirsan wasaaradda amniga ahayd, meelaha qaar mawaad awood u lahayn haddii lagu amro inaad ka hor imaan karto?
Niyahow, dee waxyaaba anigu hadda ama iska diiday kamid yihiinba. Anigu horta arrintaas dee hadda iguma dhicin, amar qallalan lama siin, arrintaa gal lama oran, laakiin arrintaas dabcan hadday igu iman lahayd, qof damiir leenahay wax dhala madaxweyne arrintaa ma qaban karo, ma garanaysa. Haddaan shaqadii ku waagaya xataa, ma garanaysa, inaan iska galo oo dee arrin dhibaato ay dalkii dadkii dhibaato ku ah inaan u qalab qaato oo anigoo shakhsi amarkiisa fulinaya, dee waxaasi ma ahayn wax ma garanaysa macquula ama anu aan samayn karo ama anigu aan kici kale. Haddii ma garanaysa ifan xataa aan madaxweyne leeyahay dee shaqada khasab ku qabo ama amar ku qabo, dee waxaan niyo waa ka cudur daaran lahaa haddii xataa shaqada laga qaaday aniga. Ma iskuma aanan ma garanaysaa hawleen hawlo noocaas oo dalkii dadkii dhibaato u keenaya.
Waxaa sheegtay in awoodda ay ku urursan tahay madaxtooyada. Adigu ka agaasime ahaan, awoodahaaga ma cid kugu culays kugu saarta ayaa jirta awoodaha adigu aad leedahay?
Niyow, horta waddanku saan kuu sheegay, horta niyow badanaa meel kasta ninka ugu sarreeya baa awoodda leh. Madaxtooyadii, madaxweynihii dee isaga u sarreeya, wasaaradihii wasiir baa awooddii leh. Wasiirku ma garanaysa isaga meesha ugu sarreeya oo ma garanaysa wax kastoo shaqa kastoo meesha ka socota, wixii policy ah iyo wixii siyaasada saxda ah dee oo ma garanaysa dee nidaamyo adduunka ka jira, dee awooddu waa dadegsan tahay ilaa shaqaalaha hoose oo ma garanaysa security-ga hoose baa ma garanaysa waxa weeye in xaq u leeyihiin inay shaqadii wax ka ogaadaan, xogtii hayaan. Marka madax kunoolku yacni 25-ka sano Puntland madax kunoolkaasi ahayd, meel kasta ninka u sarreeya baa wax kasta ku urursan yihiin. Nigo marka waa jiraan dabcan dee caqabado badan kusoo wajahaya. Marka anigu agaasimo ah oo wax la yiraahdo waajibaad iyo duties le, waajibaad le, wax dhan agaasinka ah, marmar qaar waxaa dhacaysa wasiirkii inuu kusoo farageliyo shaqadaadii oo kale oo ma garanaysa ama waxyaaba activities ama project si gaara waaxdaada u khuseeya inuu isagu gacanta ku dhigo oo magaranaysa usoo agaasimay guud la dhiilgaraynaya wale waxa weye shaqada noocaasa baan rabnaa inaad qabato. Marmarka qaar xataa in lagaa talagelin baa laga yaabaa oo shaqadaadii wasiir iyo agaasimo guud ay ku ururdho, ma garanaysa, ama wasiirba aanay soo dhaafin mararka qaar. Waa caqabadaha ka jira kamid tahay systemka oo runtii iyadana qalad weyn ah runtii, maadaama qof dhan oo mas-uula yahay, wax dhan agaasin ka yahay, wax fiican qofku shaqadiisa inuu madax bannaan yahay. Dad buu xukumaa, shaqaalaa ka hooseeya, madax baa ka sarreysa. Shaqadu waxa weeye hierarchy bay leedahay, ay kala sarreyn. Marka nigo arrimahaas waa arrimo jira runtii oo marmarka qaar bay yimaadaan runtii in ma garanaysa qofka shaqooyinkiisa lagu farageliyo oo ma garanaysa wax la yiraahdo loo gacan dhaafo. Taasina runtii niyo waa qaladaadka jira kamid tahay, qayb ka tahay.
Waa gartay. Haatan waxaa lagu maruunsan yahay arrimaha doorashooyinka oo ay isku hayaan mucaaradkii iyo xukuumaddii. Adigu sidee kula muuqataa doorashadaas isku haysa fikir ahaan?
Niyo wallahi fikirkayga arrintan ee hadda taagan, horta madaxweynuhu niyahow arrimahan mandatekiisa horta madaxweynuhu waa gabogabo oo waxaa 2 bilood dhammayn baa horta ka harsan muddadii dastuuriga ee madaxweynaha loo doortay xilka. Buuq badan baana ka taagan niyahow systemka iyo qaabka u ekaanayso doorashadu. Madaxweynuhu barnaamij qof iyo cod ah oo ma garanaysaa buu niyahow ku dhawaaqay in Puntland u dhaqaaqday. Wax badan waa lagu ammaani karaa madaxweynaha shaqooyinkaas Qof iyo codka 33 degmaa laga qabtay doorashooyin. Runtii ma garanaysaa, himilo dadka reer Puntland lahaayeen bay ahayd, oo runtii niyaho waxa weeye wax badan oo qofku inuu access u yeesho codkiisa, inuu dhiibto, isna la dooran karo, ma garanaysaa, isna wax dooran karo lana dooran karo. Runtii waxay ahayd wax himilo qof kastoo reer Puntland uu ku haminayay. Marka shaqooyinka hore loo qabtay runtii shaqooyin fiican oo muhiim ay ahayd. Dadku xataa tijaabiyeen codkooda inay safaf dheer galaan, ma garanaysaa, sanduuq cod ku ridaan, wax rajo la sugayay ahayd. Waan lagu ammaani karaa madaxweynaha degmooyinkii hore loo qabtay, shaqadii hore loo qabtay. Laakiin yahow caqabada jirta waxa weeye, maadaama wuxuu yahay wax tartan oo ururo ku tartamayaan oo ururadii xisbiya isu bedeleen, xoogaa madaxweynaha wax aada loogu dhaliilayaa niyahow qaabka uu u wado, ma garanaysa, wax la yidhaahdo qaabka xisbiyadii inay noqdeen niyahow uu ka dhigay xisbiyo aan awood badan lahayn, oo madaxtooyadii ay saarayso wax la yidhaahdo pressure badan la saarayo. Ma garanaysa, waxay badankood, ma garanaysa, ay yihiin xisbiyo badan oo awood badan lahayn, oo madaxweynihii madaxtooyadii kale bay ka agdhawaayaan, ama madaxweynihii kale wuxuu sameynaya wax la yidhaahdo in xisbiyadii, ma garanaysa, uu empower gareeyo isagu, iyago access aan u lahayn iyo inay campaign galaan oo la galaan. Oo xisbiyada hadda Asad Diyaano kale waa musharax madaxweyne ah, dowladdii hore waa tartamay, hal cod baa looga qaaday, laba cod baan filaya. Urur siyaasadeed buu leeyahay, haddana xisbi noqday Mideeye, xisbi weyn oo challenge kula jira madaxweynaha. Markuu arkay caqabadaha jira iyo in madaxweyne aan waxba ogoleyn, wadatashi aanu jirin, wuxuu yidhi ma geli karo aniga, ma garanaysaa, waxa weeye doorasho hal dhinac ah oo, ma garanaysaa, refereegii iyo keeperkii iyo, ma garanaysaa, wixii hal dhinac yihiin. Dadkii dee tartan baa lagula rabaa oo kursiga lagula tartamaya. Taasaa marka waxay keentay in xisbiyadii qaarna madaxweynuhu uu dhinaciisa ka wada socdaan oo aan mucaaradna ahayn, oo dhinaciisa ay ka safan yihiin, xisbiyadii kale hanka lahaa oo, ma garanaysaa, iska diidaan. Hadda maxaa Faroo kale xisbi siyaasi xisbigu ka ahaa baarkii German Asadoo kale, waa xisbiya tartan bay rabaan inay diyaar u yihiin. Marka in madaxweyne iska dabagalaan, iyaga laftooda raacaan, waxay u cuntami weyday, sababta maadaama ay kursiga u socdaan, dee kursiga madaxweyne halkaa dhig, bahasha garoonka kubadda dhig, oo tartan caadi oo furan aan gal. Niyo marka arrimaha xisbiyada runtii dhalo badan baa ka jira, in xisbiyadii dee markasta dhanka madaxtooyada loo xaglinayo oo laleeyahay waxa maaha xisbiya madax bannaan, xisbiya, ma garanaysaa, hal dhinac unbay, ma garanaysaa, waxa way u socdaan oo aragtidooda badanaa madax bannaani ma jidho. Oo habeen kasta waxaa arkaysaa, waxaa maqlaysaa guddoomiyaha xisbigaas madaxtooyada galay, madaxweynuhu la joogaa. Waxyaabahaas marka xoogaa waxay keentay inay kalsooni darro ah in, ma garanaysa, barnaamijkii oo kala dhantaal ku yimaado. Midda kale, guddoomiye xisbi baa arkaysaayo keligii xisbiga jeeb ku sita, oo ma garanaysaa, maadaama xisbigu golo dhexe leeyahay, asaasayaal leeyahay, taageerayaal ay jiraan, iyada laftirkeenu caqabad weyn wey jidho wey runtii, ma garanaysaa, maadaama dadku ay ku haminayeen inay qof kasta inuu platform uu helo, saaxad siyaasadeed oo political space oo qofku xaq u leeyahay inuu aragtidiisa kusoo bandhigo, tartan geli karo, ma garanaysaa, waxa weeye wixii dadku waxay u arkeen niyahow wixii in, ma garanaysaa, xisbiyadii in qof kasta jeebka ku sito, oo, ma garanaysaa, waxa la yidhaahdo dadkii aanay, ma garanaysaa, access u lahayn in, ma garanaysaa, dadkii ay aragtidooda helaan oo jaaniskooda xuquuqda dastuuriga ay helaan. Taasaa keentay marka niyo inay noqoto in xisbiyadii laftarkeeda xataa hadda, ma garanaysaa, xoogaa dadka gadaal uga degaan markay arkaan in tartan furan aanu jirin, tartanka inay tartan kooban oo urursan ee madaxtooyadii, ma garanaysaa, ay isku dayeyso in xisbiyadii qaar jeebka ku ridato oo aanay, ma garanaysaa, aragtidooda u madax bannaanayn, ee wax kasta rabaan inay madaxtooyada awood isa siiso. Taasaa niyo marka iyada laftarkeeda caqabad kale. Dhankan kale niyahow, de xilligan maadaama muddadii hadda kooban tahay, waqti kooban u haray, waxaan qabaa niyahow in qaabkii hore lagu galo doorashada 66dii, maadaama niyo waddanka caqabada badan jiraan, dhibaatooyin badan jiraan, xilligan aan laga gaari karin in guddiga BEC oo kale, hadda marka BEC la eego waa guddigii doorashooyinka qaranka, Puntland Electoral Commission, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka hal xisbiga ka wada socdaan. Taasaa keenaysa marka waxyaabaha marmarka qaar in lagu kalsoonaan waayo tartankii, oo dadku ay markasta waxa lagu celceliyaa kalsooni qaba oo kalsooni isgeliya la yidhahda. Aniga markii adiga aad tahay, ma garanaysaa, guddoomiye ku-xigeenka halkii xisbi, xukuumaddii, awooddii, dhaqaalihii, wixii dhan madaxweyne gacanta ku hayo, see kalsooni ugu qabi karaan xisbiyadii kale oo tartanka u geli karaan oo, ma garanaysaa, u aamini karnaa waxaan ay tahay wax cadaalada? Taa laftirkeeda waa caqabad. Niyo marka muddadan la joogo, waxaan aaminsanahay 66dii in xilligaa lagu galo doorashada, dowladda dambena ay sii ambaqaado oo howlihii iyo halkaa kasii wado, maadaama hadda waqti ay jiraan 4 bilood bay dhan hadda wax ku qabanayaan, 2 bilood hadda xukuumaddan u haray laba ilaa February. Caqli maaha, wax suuragal maaha. Sharciyaa la rabaa, nidaam baa la rabaa in la dejiyo, systemkii dhan wax laga gaari karano maaha. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan baa muddo 4 bilood gudahood lagu dooranaya.
Dee wax caqliga saliimka ogolaan, wax macquul ma noqonayso. Marka
Waa gartay. Marka haddii aad ku talisay in ifan lagu laabto 66-dii, barnaamijkaasi dimuqraadiyadda soo halkaas kuma fashilmin?
Niyow anugu ni waa lasii wadi karaa, Cabdinaasir mudane, maadaama hadda shaqo baaxad weyn ma la qabtay, la dhisay guddigii kumeel gaarka doorashooyinka, la dhisay golayaashii deegaanka, 33 degmo la doortay, gobolka Nugaal saddex degmo hadda harsanayado iyada laftarkeeda aan la qaban, laakiin yacni laisku dayey in shaqadii, yani in shaqadii horta socotay oo barnaamijkii lagu dhiiraday oo degmooyin la dhisay, iyada laftar intaasaa step forward fiican ah. Marka waxaan aaminsanahay, niyahow, dowladda dambe xilligan tan ka dambaysa inay shaqadan sii wadi kardho. Ma garanaysaa wax la yiraahdo, markii saasba dee mandate-ka iyo sharciyadeeda la wareegto, inay shaqadaas sii wado oo hadda wixii ka dambeeya loo gudbo doorashooyin furan oo open ah oo dalka iyo dadkuna, ma garanaysaa, ay si xor ah ugu tartamaan.
Waxaa Garowe gaaray Captain Ayub. Runtii qalalaasa halkaa ka dhacay iyo iska hor imaad iyo in magaalada xabad ka dhacdo, dad dhintaan, dad dhaawacmaan. Maxaa adigu fikir ahaan?
Niyo wallahi arrintaas, Cabdinaasirow, runtii arrin nasiib darraa bay ahayd, niyahow. 25 sano kadib in caasimadii weliba dowladda Puntland oo amni badanta Garowe ahayd in arrintaas maanta ka dhacdo, runtii arrin aada u foolxun bay ahayd runtii, oo ma garanaysaa wax la yiraahdo aan lana aqbali karin runtii. In ma garanaysaa wax la yiraahdo, niyahow, caasimadii sharafta lahayd oo weliba barxaddii balad meesha ahayd, ma garanaysaa, tartamada lagu gelayay, musharaxiintu ka ololeynayeen oo faras meelaha magaalada ahayd, in maanta ay dad ku dhimanayaan, wallahi arrin runtii nasiib darro ah weeye. Arrintaasna waxaan aaminsanahay, niyahow, qayb musharaxiinta ka mid a iyo, ma garanaysaa, even oo ma garanaysaa tiimkan Gabtan Ayuub, ninka dhalinyarta oo youtuberka iyo laftarkooda u ahayn, in qaladaadka intaas iyada labada qaladaadka laba dhinac way leeyihiin baan aaminsanahay. Raggan musharaxiinta qayb ka mid ah inay dee dalkeena xukumaanna way rabaan, in rag dhalinyaro ah lasoo hubeeyo oo barxaddii la keeno oo la yiraahdo hebel meesha ma iman karo ama wax la wixii ay ilaa heerka stageka la gaarsiiyo, runtii arrin fool xun bay ahayd. Dhanka kale youtuberku dee isaga laftarkiisa waxaa moodaa niyo madaxtooyadii inay rabto inay jaanis uga faa'iidaysato oo ay miidiyadii dowladda jaanis ka dhex aragtay, oo nin dhalinyaro ah oo youtuber ah oo rabo inuu ololeeyo, deegaanadii la geeyo, hadda meel istaago, ma garanaysaa in codki, ma garanaysaa, waxaa moodaa niyo halkaa laftarkeeda dowladda inay jaanis ka dhex aragtay, sababtoo ah gaadiidkii dowladda iyo baa lagu waardiyanaya ninkan, ma garanaysaa wax la yidhaha hantidii dowladda, ma garanaysaa, gaadiidkii, ciidankii, wixii oo dhan baa ninkii galbinaya. Marka nin dhalinyaro ah oo shakhsiya oo Yurub ka yimi ilaa stageka in la gaarsiiyo isaga laftarkiisa dee waxay muujinaysaa, niyahow, caqli xumada ummadda iyo meesha iyo stageka maanta la joogo. Dhinacan kalena de laftarkooda ciidan waxay soo abaabuleen, maleeshiyaad bay magaalada keeneen, caasimadii, sharaftii, sumcaddii, dignitiga caasimadda waa lagu ciyaaray maanta. Arrintaas runtii arrin aad u foolxun bay ahayd, niyahow. Dee dad baana dhintay oo magaa dhibaata dhacday, hanti baa burburdhay, barxaddii meesha xarumihii dhan oo dowladdu ku shaqeynaysay, dhulkii ganacsiga, businesskii, hooyooyinka waddooyinka fadhiya. Arrintaa marka waa khasab in laisula xisaabtamo oo arrintaa, ma garanaysa, aan si fudud looga aamusan wey arrinta wax magaalada ka dhacday runtii.
Waa gartay. Sawir ceenkee ah ayay bixinaysaa in maanta waxyaabo yar yar ah ay dad ku dhintaan caasimadda, waxa weeye xabad la isku adeegsado, saa sheegtay rag musharaxiina ayaa markaasi arrintani ku lug leh, sida maxaan ku dhahay aan maqalnay. Marka sawir ceenkee ayay caasimadda ka bixinaysaa? Sidoo kale musharaxaasi dhaawac intee laga gaarsiin kartaa?
Wallahi niyo horta, Cabdinaasir oo mudan, arrintaasi sawir aan fiicnayn bay bixinaysaa, oo in wax la iska huuriyo macno badan ma sameynayso, sababtoo ah wixii maanta wax qof kasta arko weeye. Dad raba inay kursi isku ceyrsadaan in maanta ilaa dhibaato intaa le caasimadii dhammayd in maanta dhibaato noocaas ka dhacdo, oo ma garanaysaa laba dhinac la kala safan yahay, dowladdiina ay nin dhalinyaro ah oo youtuber ah riixayso, dhankii kalena rag raba inay kursiga ugu sareeya Puntland u tartamaan iyo maleeshiyaad iska hor keenayaan, runtii waxay bixinaysaa sawir aan wanaagsanayn. 25 sano kadib wax hursanaa oo ma garanaysaa bay moodaysaa in qolofta laga qaaday, kor loo soo oo banaanka la keenay oo wax muuqda ah. In stageka aan taagannahay, yani waa runtii waxay muujinaysaa stage aad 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 u liito aan Puntland oo 25 sano lahayd dowlad dhisan, dastuur leh, calan leh, xuduudo leh, ma garanaysaa wax la aylabooro iyo, ma garanaysaa, dekada leh, in maanta stageka maanta in joogno runtii waa disappointed baan dhihi karaa, waa arrin nasiib darro ah. Ragga isku dayaya markii inay rabaan inay campaign ku galaan waxyaabaha noocaas ama rabaan berri inay dadka xukumaan, haddii nin dhalinyaro ah oo youtuber oo meel taagan ama bahalkii Inay iyaga laftarkooda stageka gaarsiiyaan oo ciidan isu abaabulaan. Oo xataa waxaa laga sheegay ninka youtuberka dhalinyarta inuu hadda kahor dhaliilay rag musharaxiinta ka mid ah ee intii uga qalo u qabteen oo yidhaahdeen waxa ninkan waa in laga hortaga, xabadna la dhaca. Dhanka kale dowladda ay laftarkooda dhaliil bay ku leedahay ninka in stageka la gaarsiiyo. Ninku waa dhalinyaro, waa sax, xaq buu leeyahay. Ayuub nin dhalinyaro ah, xaq buu leeyahay inuu fikirkiisa cabiro, ummadda la hadli karo, laakiin in stageka la gaarsiiyo oo laba ciidan iska hor yimaadaan, dee dhaliishii laba dhinac way leeyihiin.
Aad baa umahadsan tahay. Ugu dambeyn, maxaa adiga talooyina kuu muuqda soo jeedinaysaa mucaaradka ama xisbiyada, adigu xaaladda guud ee Puntland soo
Niyo aad baa umahadsan tahay. Niyo arrintaa taan horta tala bixinta u gelin. Horta waxaan rajeynaya Puntland inay magaranaysaa nidaamkan wax badan insha Allah ay ka qabsoomaan, doorashaduna ay waqtiga ku dhacdo. Arrimahu kale markaa hadda eegto si guud Puntland, arrimihii ganacsiga xataa markaa hadda eegtid, wuxuu marayaa niyo meela halisuu ku jiraa oo magaranaysaa waxa arkaysaa dadkii ganacsada oo businesska haystay. Waxyaaba aadka ula yaaba hadda muddadii aan waddanka joogan u arkay oo dowladihii dambe iyo xataa iska soo oo magaranaysaa businesskii iyo niyaho ganacsiga iyo businesskii iyo siyaasaddii baa parallel wada noqday, waa socda oo bahalkii. Marmarka qaar waxaa arkaysaa niyaho dadkii ganacsiga iyo businesska lahaa oo muruqyo weynta ah baa waxay sameynayaan wax la yidhaahdo iyo dadkii marka ama sharxi ololaha badan ku jiray ama dhaqaalaha ku bixinaya baa isku daamaya oo magaranaysaa bahalkii oo magaranaysaa kaba soo qaad ee dadka shirkadaha waaweyn kale ama business wax soo dejiya iyo waxaa arkaysaa dadka siyaasiyiinta ah oo magaranaysa isku daaban ganacsigii. Marka waxa la sameynaya wax la yidhaahdo suuqii oo kale kaba soo qaad, niman baa maal gelinaya, shakhsi musharaxay maal gelinaya, dhaqaale ku bixinaya oo lacagta u badan ku bixinayaan. Hadhow musharaxaas markuu guuleysto dee heshiisyaa la kala seexanaya, madaxweyne waxyaabaha noocaasa, barnaamijka noocaasa rabaa in ay xidho kalluumaysigii, magaranaysa wax la mashaariicda noocaasa, waxyaabaha noocaasa rabaa madaxweyne anaga noo xidho, qaab monopoly system ah oo waxyaabaha hadda arkay bay ka mid tahay niyo qaab monopoly ah in iyaga nimankaas ku qabsadaan ganacsatada. Hadhow marka madaxweynihii ama shakhsiga musharaxa markuu kursiga kusoo baxo, nimankii ganacsatada ahaa oo magaranaysa maadaama madaxweynaha dhiseen lacagna ku bixiyeen, wuxuu ku khasbanaanayaa madaxweyne inuu nimanka u fuliyo, nimanka ganacsatada siyaasadooda iyo barnaamijyadooda iyo businesskooda iyo shuruucdooda waxooda dhan inuu u fuliyo, hoos uga seexo. Marka maxaa meesha ka baxaya? Dowladda inay suuqii wax la yiraahdo marketkii wax la yiraahdo inay focus ka saardho oo wasaaradda ganacsiga, rugtii ganacsiga, waxaasoo dhan baa awoodooda la wiiqayaa oo wax shaqa ma ay qabanayaan niman ganacsato ah. Boosaas kale magaalo hooyan baan tegey, Gaalkacyaan tegey, Boosaan tegey, waxaa arkaysaa businesskiyo niyuhu meel hoose maraya oo ma garanaysaa laleeyahay dadku awoodda wax iibsi dadka hoos bay u dhacday, purchasing power parity waxay awood dadka waxba ma iibsan karaan, market wax la circulationkii socod suuqii iyo maga sicir barar baa jira, inflation rate baa kor u kacay, waxa currencies-kii lacagihii iyo ma garanaysaa sicir barar baa jira. Waxaasoo dhan waxaa sababaya wax la yiraahdo rag ganacsata oo maalgashaday madaxweynihii, madaxweynihina aan awood u lahayn inuu arrintoo suuqii farageliyo oo wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga iyo suuqii lala socdo, wasaaradda maaliyadda ay la socdaan suuqii. Taasuna waa dhibaato iyo waxay ku keentay dadkii shacabkii in dadkii waxay iibsan waayaan, inay isku daamaan dadkii siyaasiyiinta ahaa iyo dadkii ganacsi businesska lahaa, inay isku daameen, in dabaqadihii hoose dadkii waxay iibsan waayaan, in dadkii magaranaysa caqabad weyn baa niyo arrintaas ka taagan. Waxaan rajaynayaa niyahow waxyaabaha ganacsiga iyo businesska qaabka negativeka looga faa'iidaysanaya arrimaha laftiga waxaan jeclaan lahaa niyo in dib loo eego waxyaabo badan oo magaranaysa waxa weeye in dad gaar u heshiiyaan dee dadkii nin siyaasi ah iyo niman ganacsata oo tun weyna oo ganacsiga waddanka haysta waxyaabihii soo dejiya dekedii baa u heshiinaya dadkii. Taasina caqabad badan oo runtii jidha weeye. Marka taasina mudane waa arrin jidha oo runtii wax loo qabto. Anigu arrinta waxaan ugu dambeyn ku tala baxan ku jeedin lahaa, maadaama waddanka dambu iska jiro, waqtigu kooban yahay, niyahow dowladdii waqti kooban u haray, in shirar la isugu yimaado, waddanka wax laga qabto, doorasho waqtigeeda ku dhacdana ma ifan xataa haddii heshiis leeyahay oo ma garanaysa wax bilo oo kale xataa iyada laftarkeeda wax bahalkii, laakiin iyadoo heshiis la ahayn in dowladda waqtigeeda dhaco, mandatekeeda dhammaado 8-da Janaayo markii la gaaro, haddii madaxweyne waqtiga ka dhacay weeye, la mid baa tahay baa la dhahay qof kasti oo magaranaysa bahalkii, sababtoo ah sharciyad baa la isku ixtiraamayo, mandate iyo waqtiga xafiiska lagu dhaariyay. Laakiin maalinta datekaagu dhaco, waqtigaagu dhammaado, halis bay noqonaysaa wax kastoo aad kasoo shaqaysay, shaqo kastoo aad qabatay oo muddadii aad xafiiska joogtay aad ummadda u qabatay inay iscunto saxaadda tagto. Waa caqabad dhibaatooyinka aan uga digayno madaxweynaha Inuu niyo arrintaa ku sii indha adeygo, isagoo waddanka xaalka uu marayo arko, isagoo dhibaatooyinka waddanka ka jira, caqabadaha jira, duruufaha dhaqaale oo waddanka ka jira. Marka madaxweynaha niyahow waxaan u sheegaynaa oo meel kasta kor iyo hoos ugu sheegaynaa doorashada waqtigeeda inuu qabto, dadkuna ay halkaas lagu kala facaado. Isaguna haddii uu dee magaranaysaa musharax yahana tartamo, haddii uu kusoo baxana ummadda sii hogaamiyo oo dee si sharci iyo nidaam, haddii laga guulaystana dee xilka uu wareejiyo oo sidii caadiga ahayd weligeed soo jidhay.
Aad ba umahadsan tahay. Guud ahaan waa intaas, dhegeystayaal, barnaamijkii Martisoor uu marti ugu ahaa Maxamed Muuse Jaamac, agaasimaha miino baarista dowladda Puntland oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkana Kenya. Aad ba umahadsan tahay.
Aad baa umahadsan.